Buugga la magac baxay Taariikhda iyo Sooyaalka Diblomaasiyadeed ee Cabdilaahi Aadan oo loo yaqaanay Cabdilaahi Congo waa buug ka kooban 300 oo page oo uu qoray Cumar Cabdi Iidaan oo ay Kongo ku wada nool yihiin Shaariqa oo imika degan yahay. Haddii la eego taariikh nololeedka halka ku qoran ee Cabdilaahi Kongo laga soo gudbinayo iyo la isu eego baaxadda iyo xajmiga buuggan uu leeyahay, waxaa ku caddaanaysaa in buuggani noqon karayay buugaag ama mujalladyo marka la eego noloshii hodanka ahayd ee uu Cabdilaahi Kongo soo noolaa intaa u dhexaysay tan iyo maalintuu dhashay oo ku beegnayd 23-kii bishii Juun 1938-kii. Wuxuu ahaa aabihii Axmed Aadan, hooyadii waxay ahayd Weris Kadiye Diiriye. Wuxuu ku dhashay xaafadda Baarliin oo aan maanta jirin ama aan ka tilmaanayn Hargeysa ama New Hargeysa, wixii xaggan buurta Sheekh Madar ka xiga ayaa la odhan jiray Baarliin. Halkaasuu ku dhashay. Yaraantiisii malcaamadda wuxuu ka galay malcaamad qur-aantii Alfalaax oo ku ooli jirtay garoonkii kubadda Hargeysa, goolkii waqooyiga. Eelad yaroo bii'a baa u dhexaysay oo kasoo rogman jirtay Geedgoble iyo meelahaas soo mari jirtay geerishka Cali, malcaamadii sheekhadda, halkaa ay caanaha riyaha oon berigaa jirin soo mari jirtay. Malcaamadaasoo uu lahaa Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash ama mas-uul ku ahaa Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash ayuu malcaamad ahaan u galay taariikhdaas. 1945-kii ayaa la qoray dugsigii Fisher ee magaalada Hargeysa oo iminka lagu magacaabo Sheekh Bashiir Fisher. Waa halkii kalaaskii ugu horreeyey ee iskuul noqday 1941-kii ay ka dhiseen Yuusuf Xaaji Aadan iyo Axmed Maxamuud Cali. Albaabka Sheekh Bashiir markaad ka gasho, intaanad shan tallaabo qaadin bidixdeeda garoon baaskitaa ku yaala, halkaa hoosteeda ayuu seeskaasi ku duugan yahay. Cabdilaahi markuu dugsigaa ka baxay wuxuu galay Sheekh oo uu ku qaatay dugsigiisii dhexe, waxaanu ku dambeeyey magaalada Camuud oo markaa loo tegi jiray waxa loo yaqaanay dugsi farsamo oo kale ama vocational VTC. Qeyb waxaa lagu baran jiray macalinimada, qeybna waxaa lagu baran jiray karaannimada. Macalinimada ayuu galay, isagoon dhammaysan ayuu ka baxay. Dabeedna wuxuu tegey dalka Masar, wuxuu ka degay Qaahira. Axmed Maxamuud Faarax Laxwasi bay wada socdeen, saxaafadda ayay ku qornaayeen. Hodannimada buugga iyo halmuceedyada haddii aynu tusaale usoo qaadano mid ka mid ah oo aynu ka dhiganaba isla yaroo qalays ah oo aynu ku sugeynay qadada ama buugga weyn. Markii ay kulliyadda saxaafadda ku jireen, Cabdilaahi wuxuu aada u dhegeysan jiray Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii dalka Masar, oo berigaa waxaa aawanaa inqilaabkii Maxamed Jiib Najiib lagu sameeyey. Khudbadan badan buu akhriyi jiray, carabnimadu ka hadli jiray, isticmaalka iyo nacaybkiisa. Cabdilaahi aada buu u dhegeysan jiray. Cabdilaahi waxaana noqotay inaan saxaafad iyo qalin iyo waraaqiyo waxaas Ingiriiska lagu kicinayn oo ay tahay in la dagaalamo ama kulliyadaha ciidamada la galo. Sheeko yaroo gaaban oo kuwa ugu macaan ka mida ayaa ah inuu Cabdilaahi warqad qoray oo uu qoray Jamaal Cabdinaasir isagoo ka codsanaya in laga bedelo kulliyadda saxaafadda oo uu dalkiisii oo Somaliland la yidhaaho Ingiriis gumaysto oo xoreeyo. Sidii baa Jamaal kaga aqbalay. Jamaalna waxaasoo kale nama tujino, aad buu uga heli jiray. Isagiiyo isticmaalku goob walba way isku hujuumi jireen. Wuu nabcaa gumaysiga, wixii uu la dagaalamayana wuu jeclaa. Kongo maalin baa mikrofoonkii iskuulka laga naadiyey. Cabdilaahi Soomaal baa la wanaanaysi jiray, mudiirkii baa u yeedhay, hogaamiyaha kacaanka miyaa isaqaaniin iyo maya iyo jiibkaasi adigu ku sugayaa. Dabeedna markii ugu horreysay ayuu taariikhdiisa la kulmay Maxamuud Riyaad oo ay beryihii dambe wada joogeen Jaamicaddii Carabta. Maxamuud Riyaad wuu gudbiyey, wuxuu u gudbiyey taliyii ciidamada oo Cabdixakiim Caamir. Cabdixakiim Caamir baa loo gudbiyey, waxoogaa su-aalaa la weydiiyey. Dabeedna sidaas ayuu kuliyaddii militariga ku galay oo uu ku jiray 1956-kii ilaa 1959-kii, oo markuu dhammaystay kasoo degay magaalada Hargeysa. Soo dhoweyn weyn loogu sameeyey, ay ka mid ahaayeen dadkii qaabilay Maxamed Ibraahim Cigaal, Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi, Cumar Dheere oo Cumar Cabdiraxmaan loo yaqaanay oo ahaa ninkii ugu horreeyey Soomaali Galbeed ka soo jeedayey ee laga doortay magaalada Hargeysa 1964-kii. Dhinaca odayaasha Basbaas baa joogay maalintaa, Jirde Xuseen baa joogay, Qaadi Cagayaraa joogay. Soo dhoweyntaa weyn ayaa loo sameeyey. Inagoon waktigu inagu wada sameynayn buugga oo dhan ka sheekeyno, in meelaha halmuceedyada ah aynu taabanno, meelaha uu aada u taabtay uu dhex galay uu ka sheekeynayaa 1960-kii iyo maalintii calanka la qaatay oo ku beegnayd 26-kii Juun kun iyo sagaal boqol.
Waan xasuustaa maalintiina malcaamadeena Sheekh Ibraahim Baraawe markii 5tii galabnimo bish 25-keedii la saarayay waan joogay, 12 jir baan ahaa. Markii xerada boolooga la yidhaha, boolooga waa militariga, niman Ingiriis oo berigaa joogay baa ku ciyaari jiray kubad fardala fuushay oo booloo baa la odhan, halkaasaa salaanta lagu bixiyey. Waan xasuustaa Maxamed Ibraahim Cigaal xaggaa oogada ayuu kasoo jeeday. Annagu dadkii daawanayay garoonkuu banaanaaye ee safafkan waqooyiga taagnaa ayaanu ahayn. Salaan baa la bixiyey. Salaantaa waxaa bixiyey Cabdilaahi Kongo sida buugga ku qoran, oo labisan oo sarkaal ah. Isaga ayaa calanka siday oo wareejiyey maalintaas. Maalintaasna maalin kale oo taariikhiga ayay ahayd. Cabdilaahi 1959-kii meelahaas ayuu galay militariga, Goroyo Cawl buu ka bilaabay, uu xeradaas u taliya ka ahaan jiray. Nolol hodana ayuu Cabdilaahi Kongo noolaa. Buug wuxuu qaybsan yahay ilaa sideed qaybood. Qaybta bilowga ah jirta, qayb dhabihii diblomaasiyadda la yidhahdo jirta, inqilaabkii 61-kii ayaa jira, Jaamicadda Carabta iyo waayihii uu ka shaqaynayay baa jira, madaxdii uu la kulmay baa jirta, abaalmarinadii iyo biladihii la siiyey, xafladihii lagu maamuusayey nolosha hodanka ahayd oo uu gabayo iyo bilado iyo abaalmarino kale ku mutaystay ayaa iyaguna jiray. Waxaan jeclahay inagoon waktigu inagu wada sameynayno buugga oo dhan ka sheekeyno in meelaha halmuceedyada ah aynu taabanno, meelaha uu aada u taabtay u dhex galay ee aan isleeyahay dareenkiisana way taabanaysa. Waxaa ka mid ah inqilaabkii 1961-kii, aad buu u faahfaahinaya. Kolliba inta saaxadda qoraal ku aragnay, Cawil waxoogaa buu ka qoray, Siciid Caligeer nin loolan jiray, naxariisna Allaha siiyo, oo isna qoraal yar ka sameeyey dhowr iyo sagaashankii. Waxaan u maleeyahaa in iyadoo musalsal ay Jamhuuriya kusoo bixi jirtay, isna waxoogaa buu ka sameeyey. Wuxuu isweydiinayaa Cabdilaahi Congo inqilaabka maxaa keenay. Wuxuu ka sheekeynayaa oo ku tirax tegayaa sababihii keenay. Wuxuu ka sheekeynayaa maxuu u fashilmay inqilaab, sidee buu u fashilay. Wuxuu ka sheekeynayaa yaa fashiliyey. Wuxuu ka sheekeynayaa sidii meelaha kala duwan la isaga soo dhiibay ama arrintu ay ku dhammaatay, kuwii Berbere joogay, kuwii Burco joogay, kolleyba isagu qolada Burco joogta ku jiray, kuwii Hargeysa joogay, kuwii meel kale joogay, iyo sidii uu ku dhammaaday. Wuxuu si qoto dheer uga sheekeynayaa xabsiyadii ay galeen ama Hargeysa ku galeen ama Xamar ku galeen oo kala duwanaa oo ciqaabtoodu kala duwanayd. Wuxuu ka sheekeynayaa maxkamadii la saaray, sidii loo saaray, sidii u socotay, qaramada sidii loo qabsaday, halkii qaramadu ka yimaadeen, maxkamaddii waxay ku dambeysay ayuu ka sheekeynaya. Qaybtaasna waa qaybta ku saabsan inqilaabkii fashalmay 1960-kii, oo marka aad eegto waayihii Afrika ku noolayd ay aada u adkayd in inqilaab iyo waxaa la maqlo, laakiin tii kuwii ugu horreeyey ayay ahaayeen isagii iyo saaxiibadii. Wuxuu ka sheekeynayaa noloshiisa iyo madaxdii uu la kulmay. Wuxuu soo qaadayaa Willy Brandt oo dalka Jarmalka Galbeed intay aanu isku darsamin chancellor ka ahaan jiray dhammaadkii lixdanadii, bilowgii toddobaatanadii. Wuxuu soo qaadaya Cabdo Diyuuf, madaxweyne ka ahaan jiray dalka Senegal, Yaasir Carafaat, fallaagii weyne ee Falastiiniga ahaa ee muddada badan soo hogaaminayay xarakadda Falastiiniyiinta. Wuxuu ka sheekeynayaa Maxamuud Riyaad. Wuxuu ka sheekeynayaa Cabdilkhaaliq Xasuuna oo ahaan jiray xogayaha guud ee Jaamicadda Carabta, malakii labaad buu ahaa Maxamuud Riyaad oo muddo dheer hayay. Wuxuu ka sheekeynayaa oo buuggaa ka dheehan doontaan Cabdilkhaaliq Xasuuna iyo Cismat Cabdilmajiid, waayihii adkaa soo maray jaamicadda markii laga raray 79-kii meelahaas, maalmihii ay isku aawanaayeen Anwar Saadaat iyo Yuhuuddu, ee loo raray dalka Tunis. Buug waa buuggaas, waa 300 ee page. Haddii la kala jiidana aanad malaynayn wuxuu noqonayo. Waxaan rajaynayaa inaad heli doontaan fursad aad ku iibsataan iyo fursad aad ku akhrisataanba. Cabdilaahi waxaa la soo dadaalay waalidkii. Aabihii jaar buu ahaan jiray, oday danyaro buu ahaa, Hargeysa xaafadda ku noolaa. Hooyadii oo tacab badan gelisay noloshiisii iyo kacaankii sidiisii u soo barbaaray ilaa heer ka gaadhay inay hilibna u noqoto daraaddii, laakiin tii aan qoomayn ama aan ku khasaarin ee uu ninkaa ku noqday caanka ku ah. Waxaa jiray xilliyo uu ahaa safiirka aan joogtada ahayn ee Soomaaliya ee Suuriya, Ciraaq, Libiya. Waxaa jirtay xilliyo uu baadigoob ugu jiray maxaabiistii Kuweytiyiinta ee dagaalkii Ciraaq iyo Kuweyt dhex maray. Noloshaasuu ku jiray diblomaasiyadda qotada dheer ee Bariga Dhexe, ee Carabta, ee Afrikaanka iyo Carabta, ee Afrikaanka iyo Yurub ayuu xaruntooda dhexe ee magaalada Qaahira 18 sannadood ka shaqaynayey.
Jaamacadda Carabta. Waxaa jirtay inuu muddo 3-4 sannadood joogay Canada oo uu ahaa safiirka ama wakiilka Jaamacadda Carabta ee dalka Canada. Saasaynu ku xusaynaa Cabdilaahi Congo iyo buuggiisaba, inagoo rajeynayna inaynu fursadda heli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.